Iida bilos, iida usoo xamaalos. Kulley qofkii dareemi kara ayaa dareemayo. Maamo keligeed meel joogto oo haddana Nairobi ah, wallaahi ma joogto maamadan qaxootiga ma joogto. Kaana ma lahan oo qaxooti oo wax ay kusoo qaadato bur iyo saliid leen oo gasho maaha. Guri addoon ay leedahay degan tahay, kira ay u degan tahay, kira laga rabaa taariikh 5 lete besar tagan. Guys, markaan waxaan ka bilaabaa saaxiibkay marna walaalkay Kinsikay kow. Waxaan ka bilaabaa ayaa ku xijinaa Lii Cato, waxaan ku xijinaa Asad Xajiyow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, meel kastoo joogtiin waa idin salaamay. Kolley markaan program furaayo hadal baad igu barateen. Macnaha maanta hadalkaas macnaha waxaan usoo qaadi waayey, kolley waad dareemi kartiin. Waxaa ila fadhiso maamo Soomaaliyeed, maamadeeni, maamadiini. Kolley waxaa idin leeyahay Abalinga waxaa ku barateen hadal zaa'id u badan oo markuu xataa channel furaayo inuu macnaha kii ahaa. Dabcan waa dareemi kartiin meeshaan ku dhex jiro. Waxaan ku jiraa qol hooyo Soomaaliyeed ay leedahay, dukaan ay leedahay yar, Ilaahay ha barakeeyo. Waan soo arkay gurigii, waan dhex joogaa, laymaga faalloonayo, caruurtii waan bartay, alxamdulilah. Hooyo Soomaaliyeed maanta annagaa u maqan, idinkaa u maqan. Cid bani aadin kale ay u baahan tahay, gaal yahuud uma baahno. Soomaaliya, hooyada Soomaaliyeed idinka idin baahan tahay. Hooyo Soomaaliyeed maanta iyo caruur yaryaroo Soomaaliya maanta haddaan garab aan sii weynay oo annaga aan kor aan usoo qaadi weyna, cid bani aadan ay sugayso inuu kor usoo qaado absolute ma jirto. Hooyadan Soomaaliyeed meesha degan haddaad aragtid, waxaa leedahay kuma sii jirayso, adaa isxilqaamayo. Waa gartaan fila. Waxaan kaa rabaa, haddaad tahay Soomaali, haddaad tahay qof islaana af Soomaaliya garanayo oo Soomaali aad tahay oo aad clipkan aragtid, inaad sii share garaysid, inaad inta hadda maamadan joogto aad sii dhaafsatid. Wax ka wanaagsan ma lahan. Maamadan maanta hal bil magu soo dhacayso $100 meel, bil $100 ay sugayso ma lahan. Xooggaasay xamaalataa. Dukaan yar oo deen ay kusoo wada qaaday ayaa jiro. Waa mase ii sheegtay lacag 4000 iyo above deen aa lagu leeyahay, 4000 iyo wax la jiro deen ayaa lagu leeyahay. Guys, maanta waa inaa dadki ina u kacalo laga rabo. Waa anaga, waa anaga. Xaabo waa hooyo Soomaaliyeed, gabdhay dhashay, wiilalay dhashay, yay wax u tari doonaan? Anagay wax noo tari doonaan, ilmahan dhalno ay wax u tari doonaan. Marka hooyadan Soomaaliyeed dhibeysan waa inaa annaga garabkeedii aan taagnaanaa, waa garabkeedii inaan taagnaanaa. Fidyaalkeedii waan arkay, maasha Allah. Inkastoo aan kasoo daahay, raaligelin aan ka bixina, ani ahaanteydii raaligelin ayaan ka bixinaa, waayo ani busyga badan, intay garanaysaa garanayso, ani too much busyga iska badan. Markaan channel wax soo dhigayo waa dhowr beri kahor, waa waxaan private aan soo geliyey, aan ka dhaqaaqay. Dadaa jira social media 24-ka daawado. Ani social media markaa wax soo geliyay ayaa igu dambeyso. Asxaabta markay wax soo geliyaan aan saas oo dhaha, waan sii fiiriyaa, dhag dhag, waxyaala muhiima ka hadlayan waan sii fiiriya, waana sii dhaqaaqa, waayo meel ma sii galgali. Videoheedii linkigiisa laysoo diray, waan arkay, waan ka dhargay, waan soo raadiyey, anaa lugahay kusoo raadiyey, gacmahay ku raadiyey. Walaasheydii Shukri Masalla lambarkeed soo siisay, ani iyadana way i raadinaysay iyadana. Alxamdulilah, af joogo looma adeego. Xaabo channel ayay leedahay, guys, Xaabo channel ayay leedahay. Waxaa u qoran Xaabo Channel 2020. Guys, waxaan rajeynaa haddaad qof walaal aad tahay, Soomaali aad tahay, inaad channelkaas booqatid, subscribe aad saarid, aan gaarsiino maamadan meesha hadda joogto. Waa inaan gaarsiinaa 100K, 100,000 waa inaan gaarsiinaa. 100,000 haddaan gaarsiino, annaga kula hadlayo iima baahno, kaasaa dadaalkeeda iyo kaasaa wax u taraayo. Hadda garab siino, video ay soo geyso, aan sii share garano, communityyaasha aan usii dhigno, aan sii dhaqaaqno, wax ka wanaagsan ma laha. Waayo beri meeshii hadda $100 ay ka leedahay, 4000, 5000 way usoo dhacaysaa, way usoo dhacaysaa. Annaga maxaa lanaga rabaa markaan? Waa maamada cameraman ma haysato, editor ma haysato. Hadday riwaayad samaysanayso, hadday prank samaysanayso, hadday wax jirayso, waxaan rajeynaa cameramaanada Nairobi ku nool inay soo wada raadiyaan, ay qof walbo maalin ay u qorshayso inuu wax u qabto oo videoda uu soo duubo, mobilka uu soo shubo. Guys, haddaan nahay dad walaal ah, ani waxaan ballan qaadaa, haddaani aan shaqo leeyahay, ani weekendigaa shaqeeyaa, Sabti Axad waa iska qaraabtaa, biilaa laga sugaa. Ani xataa waxa waaye aroosyaa iskaga qaraabtaa Sabti Axadi. Inta kalena waxa waaye maalin maalin riwaayadii waxaan iska soo duwanaynaa.
Insha Allah kulley tiimkan waan dhexgey doonaa insha Allah tacaala. Wixii gooni loogu soo duwayna waa loo soo duwaa, intayna la joogtana wixii loo soo duwa. Maamadan ma ahan tiimka ma tirsanaanayso. Wixii Nairobi jooga youtuber ah way ka tirsan tahay. Hal tiim uma go'naanayso. Qof walba wax rabo inuu la duubo wuu imaanaa, wuu la duuba, wuu siinaa. Waa gartay, say channelkeeda ay kusoo gashato, say channelkeedii ay kusoo gashato. Markan guys, Maama Xawa ayaa hadaladeeda sii doonaa insha Allah. Go ahead, ma'am.
Horta marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Wallaahi farxad darteeda la jareynahaya. Kule qof kasta wuu dareemi karaa qof shalay dhibaateysnaa oo maanta garbihiisa laga soo muuqdo, walaalo fiican, wiil gabar soo garab fariisteen. Kule qofka dhibaato ama wax kas dhib soo maray ayaa dareemi kara. Horta aad iyo aad idin salaamaya. Intee walaal oo garab istaagtay waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Intii imaan doontana aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Maasha Allah. Kolley maamada waxaa waaye qof kale garab kama sugayso, guys. Reality aan ku celinayaa, maamada qof kale garab ay ka sugayso male. Caruur badan ayay haysataa maamada. Kolley aabba idaa u amaanta, hooyo iidaa u ah, iidaa walaal, intii waalid intaba waa u tahay, iidaa bilos, iidaa usoo xamaalos. Kolley qofkii dareemi kara ayaa dareemayo. Maamo keligeed meel joogto oo haddana Nairobi ah, wallaahi ma joogto. Maamadan qaxootiga ma joogto, kaana ma lahan oo qaxootiga wax ay kusoo qaadato bur iyo saliid leen oo gasho maaha. Guri addoon ay leedahay degan tahay, kira ay u degan tahay, kira laga rabaa taariikh 5 lete besa taagan, guys. Markaan taariikh 22 hadday wax hesho ka waran, kaba fiican. Taariikh 22 meesha shan lagu sugay, 22 haddii channelkeeda lacag fiican oo u sameeyo oo subscribe maasha Allah aan gaarsiino oo u dhaqaaqo oo micnaha ay wax u soo dhaco, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa garteen soo maha? Dukaan yar oo 90%, 99% baa hataa mana 100% oo dad xoolood ay ku gadayso. Maxaa u saaran? 50 shilin, 20 shilin Kenyan shilin ayay ka raadinaysaa. 20 shilin Kenyan shilin, 20 iyo 10 shilin ay ka raadinaysaa. Ay dad alaab inay kasoo qaado meel ay dhigto ay gadaysaa. Dukaankana kaamirada waa lasii mari doonaa insha Allah. Wallaahi waa dukaan intaan leeg. Waxaan rajeynaa qolka hadda aan ku jirno laba jibaarkiis dukaana inaan u furno. Maxaan ugu furi karnaa markan? Maxaa hay ugu furi karnaa? Waxaan ugu furi karnaa dukaankaasi garbaheedii sida hadda aad ugu muuqanay inaan ugu muuqano. Intii ay dhahayso waa mahadsantihiin, xididaan yeeshay, geedka aan abuurnay xididow yeeshay, meel walboo hadda haystaa ma go'aayo. Maalintayna dhahdo waxaan leenahay alxamdulilah. Anaga maalintaas maartan alxamdulilah leenahay. Kii abaad u galana forever way xasuusan doontaa, wayna xusi doontaa, taariikhdaa ku xusi doonto. Guys, haddaad tahay wiil Soomaaliyeed, youtuber ah, magac leh, walaalow maamadaan soo raadi, u imow. Hadalkaadaa noo muhiimsan, hadalkaadii ayaa noo muhiimsan. Dadka 100% maamada waxaa ogeysiiyey wiilka abtigu u ahay, Munir Aqaa. Abti macalin waan ku salaamaan ku leeyahay. Munir asna 100% waan salaamayaa. Munir hadalkiisii waan qaatay. Ani waxaan ku qaatay, wuxuu dhahay youtuberada Nairobi xasidiin waay. Wuxuu dhahay kulligeena maka managa wado. Markaan reer Nairobina maaha, waa farakuturis. Kuwa farakuturiskana sheegi meena, way iswada og yihiin. Markan waxaan leeyahay qofka walaalkaadii ah, war adi shalay sidee ahayd? Waxaa laga yaabaa inaad Facebook aad ka tugsan jirtay, Snapchatka aad ka tugsan jirtay, aad dhihi jirtay subscribe ii sar walaalo, ama telefoontada inaad qaatid subscribe aad ka saaratid aa laga yaabaa. Wallaahi bilaahi uma wallaahi aan ku dhaartay, Muniir wuxuu sheegay wuu ku saxsan yahay 100%. Intii ka xumaanayso ka xumaato, intii fikradda ani aan qabo ila qaadanaysana thank you idin leeyahay. Waayo Muniir wiil Soomaaliya dhalad waa, maahan Ethiopian, maahan Ugandes, maahan Yuhuud, maahan Israa'iil, waa Soomaali. Wuxuu ka danqaday hooyadiisa Soomaaliyeed ayuu ka danqaday. Waa garatay maho, guys?
Maasha Allah.
Marka reer Nairobi dhaqan wanaagsan ayaa lagu ogaa. Reer Nairobi dhaqankii wanaagsanaa aad qabteen, youtuberow, qalad haddaa gashay maamadan adii iida is og.
Ruuxii oo macnaha ay teleefoonada ku jiray ku dhegaysanay, adii idaa sog.
Ani qof waaba cafiyaba, walaalahey waaye.
Dhib mala, waayo waa maqlaysaa.
Waxba uma qabe, walaalahey waaye, waana ku faraxsanahay horumarkoodana, waan ku farxi doonaa. Ilaahay kheyr ha siiya. Hadday imaadaana weji wanaagsan, wallaahi inaana hebelow shalay saas ay ugu samaysay, maanta maxaa iisoo raadsan?
Bal ka sheekay.
Ma garatay? Farxadooda wax kasta igaga muhiimsan ani. Marka dhib ma lahan, ha isdhihin qoftaas haddaa u tagtiin ama weji xun kala kulantay, weji xun. Marka dhib ma lahan.
Bal hooyo Soomaaliyeed dad cafiso, hooyo Soomaaliyeed ayaa dad cafiso, way ku cafisay. Please and please, anaga horteeni aday kusoo raadisay, adi ayay kusoo raadisay. Ruuxi wuu is og yahay. Waxaa samaysaa videoyaalkeed share garay, maamadu u imaado, labada dhinac ka dhango, u imow, boleesaana ku dheh ee videoyaalsha meesha kala bilow. Annaga maamada waxa noo sheegtay ma lahan, haddana inay sheegto diyaar umahan.
Ma laga yaabo.
Malan laga yaaba dhahda inay sheegto, laakiin adiga ida Ilaahay ayaa is og. Waxaa samaysaa u imow, raaligale, videoyaalkeedna share garay oona garab sii. Waa walaashaadi, waa hooyadaadi, waa waalidkaadi, wax walbay noo tahay hooyo Soomaaliyeed. Bal ka sheekay. War aabba hadduu ahla anima maknaxlen haddaan ku sheegoya reality ka hadla. Waxaan ku dhihi lahaa oday u shaqeyso xameel dekada aad ka candhila, laakiin hooyo Soomaaliyeed, hooyo bal fiir, Ilahay idinku dhaariyay, hooyo Soomaaliyeed ciyaar maaha. Hooyo Soomaaliyeed oo intaan carruur haysato oo gurigan degan ciyaar maaha. Wallaahi billaahi thumma wallaahi guys, waayo ani waxaad igu barteen kaftan iyo farxad iyo weji, maantana wejigay waa ujeediin guys. Wallaahi realityaan ka hadla, dhabtaan ka hadla, xaqiiqdan ka hadla. Maanta haddaan awoodo aniga oo idinka idin dhahmo, wallahi maamada meelaa ogahan gaarsiin lahaa, amba YouTube-ka madaxweynihiisa haddaan lahaa, wixii subscribe khudina waa kasoo qaadi lahaa, iyadaa ugu shubi lahaa, dharr iyadaa ugu shubi lahaa. Wallaahi wixii akoonkii lacag kusoo dhacaysan iyadaa kusoo wareejin lahaa, laakiin ma awoodi afkaygii. Laakiin ani afkaygii intaan noolahay, aan Nairobi aan joogo, maamada insha Allah waan kasoo ag muuqan doonaa, channelkeedna waan kasoo muuqanaa, keygana way kasoo muuqan doontaa, waana wada joogi doonaa. Wax kale aan dhahayna ma lahan. Ugu dambeynta maxaa leedahay?
Walaahi waxaan dhihi lahaaba adaa dhahday. Ani inaa murugootid kuguma yeeray, yani iima soo raadinin, inaa isoo raadisidna ma rabin. Adina raali noqo, ha ismurjinin insha Allahu tacaala. Wax kasta wuxuu Ilaahay qadiray unbaa dhacaan, Ilaahay wuxuu qadirina ma dhacaaya. Tanna way ii qorneed inay ugu dhacdo, alxamdulilah washukurlah. Kheyra wax kastaba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahayba ina maca alcusri yusra, culeyskana fudeed ayaa ka dambeeya. Marka dhimana walaalahey waxaan leeyahay sida si kasta idinka igu caawin kartiin inaa igu caawisiin, inaa i garab istaagtiin. Muhiimada keliya ma ahan YouTube iyo waxyaalahaas kule, qofka biniaadanka noloshiisa waa dareemi kartaa, marka waa dareemi kartiin. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeya. Team Abelinga, Ilaahay ha idin barakeeya idinkana iyo tiimamka dhan oo ii imaan doonaan insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, thank you. Waxaan rabaa dhowr youtuber inaan soo qaato meeshaan guys. Soomaalidana ha bara doon. Dhowr youtuber aan rabaa inaan soo qaato. Waxaan ka bilaabaa saaxiibkay marna walaalkay Kinck kow. Waxaan ka bilaabaa ku xijinaa Liicato. Waxaan ku xijinaa Asad Xajiyow. Saddex youtuber ma yihin, waa saddexda keliya ani aan ku kalsoonahay oo youtuber ah, saddexda keliya aan ku kalsoonahay waay. Waxaan rajeynaa Asad Xajiyow, King CK, Liicato, maamadan arrinteedii inaa idinkana dib aad u fiirisiin ayaan rajeynaa. CK inkastoo asna oo mashquul kale oo iska yahay, waxaan rajeynaa Allah ha u fududeeyo asna mashquulkiisii iyo arrinta hadda haysato, Ilaahay ha u fududeeyo.
Allah ha u fududeeyo, insha Allahu tacaala. Allah ha u fududeeyo. Insha Allah.
Laakiin arrintan ha ka seexanina. Liicato, Asad Xajiyow, King CK, arrintan ha ka seexanina insha Allah tacaala. Youtuberada kale, Soomaalida kale fariintood way qabaan guys. Wixii Nairobi jooga maamada inaan garab siino, taasaa ugu baxi doonaa insha Allah tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.